Si la isaga kaashado sugidda ammaanka magaalada Beledweyne, gaar ahaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta Beledweyne waxaa ku yeeshay saraakiisha ciidamada qalabka sida, kuwa AMISOM, maamulka gobolka Hiiraan, xubno ka socday guddiga doorashada Hirshabeelle iyo heer federaal oo ku sugan magaalada Beledweyne. Kulanka ayaa intuu socday waxaa lagu gurfeeyey qaabka loo sugi karo ammaanka guud ee magaalada Beledweyne, si gaara goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Taliyaha qaybta afraad ee ciidanka AMISOM, Korneyl Xasan Jaamac, ayaa sheegay in kulanka maanta uu bilow u yahay qorshe ammaanka wax badan loogu qabanayo.
Waxaan saaka halkaas ku nimidnay inaan la kulanno labadii guddi, guddigii heer federaal ee doorashooyinka iyo guddigii heer Hirshabeelle ee doorashooyinka iyo maamulkii gobolka Hiiraan ayaan la kulannay saaka. Shir weyn baan meesha ayaa maanta ku dhacay. Marka shirkaasi wuxuu ahaa in la maaragtay amniga, qorshihii amniga inaan meel laisla wada dhigo iyo say doorashooyinku si fiican ugu dhacaan yaa saaka xoog looga wada hadlay, iyo dhulkii doorashooyinka ku dhacayeenna inaan soo wada eegno oo soo sahmino. Marka weli hadda arrintaasi way socon doontaa ilaa galabta, ilaa berri way socon doontaa. Aakhirka waxaa laisla gaadhi doonaa meel la wada doorto oo marka amnigiina la duldhiga de. Marka taaba saaka waxa u weynaa waa qorshaha muxuu ahaa amniga iyo ahayd iyo sidii de iyagu ay u samayn lahaayeen doorashooyinkana waa laga hadlay. Logistigii iyo wixii dadka imanayey, wixii oo dhan waa culayska waa laga hadlay. Marka dhowr meelood baa la sameeyey.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa kaga mahad celiyey saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM doorka muuqda oo ay ka qaadanayaan sugidda ammaanka magaalada Beledweyne. Waxaa dhinaca kale oo ka codsaday shacabka Beledweyne inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka.
Muddadanba waxaan ku jirnay sidii loo daadihin lahaa ama loo sugi lahaa ama tashigeedii electionkiisoo ku dhici lahaa iyo booshishanadoo ka dhici lahay, habkii loo qorshayn lahaa ayaan ku jirnay qorshaheedii. Meel fiican buuna marayaa. Haddii Ilaahay idmana wuu dhacayaa electionkii. Farriin yaraan rabaa marka in aan u diro dadka reer Beledweyne. Reer Beledweynow, hadalna sal baa looga dhergaa, biyana sabcahaa looga dhergaa, Soomaali baa tidhi. War maanta opportunity jaanisaa idila gudban. Waxaa la rabaa inaad guryihiina dadka uga baxdaan. Waxaa la rabaa dadka inaad soo dhoweysaan. Waxaa la rabaa dhagarqabaha inaad soo sheegtaan. War hooy, siduu sidii hore maaha, siduu sidii hore maaha. Sababtaan idiin sheegayaa, raggan hadda dariiska qaba Shabaab waa garanayaa, laakiin ayagu ma garanayaan ile dadka uga dhex jiraa. Reer Beledweynuhu, Shabaab waa taqaanaana, sheegano, maxaa u qarinaysaan? Yaa adeer, haddaad doonaysaan mustaqbalkiinu inuu hagaago, dhagarqabaha soo sheega.
Magaalada Beledweyne ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka mudanayaasha baarlamaanka aqalka hoose. 25 kursi oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadu tahay Beledweyne ayaa la filayaa in dhowaan ay ka dhacdo Beledweyne. Cabdishakuur Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Beledweyne.